Wafdi ballaadhan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka gobolka Awdal. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, wasiirka xafiiska maalgashiga qurbajoogta dowlad deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Faafan. Wafdigan ayaa waxaa ka hortegay oo soo dhoweeyey maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha ammaanka gobolka Awdal. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, waxaana kulan nasasha iyo qadaaba loogu sameeyey hoolka VIP da hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Socdaalka mas-uuliyiintani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ujeeddada socdaalkoogu waxa uu ahaa sidii mas-uuliyiinta gobolka Awdal ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha ammaanka iyo iskaashiga labada dhinac. Barbilaba waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay ka warbixiyeen ujeeddada socdaalka mas-uuliyiintan ay maanta ay ku soo dhoweeyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Marka xiga waxaanan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo ay hogaaminayaan wasiir Cabdisalaan Yuusuf oo ah wasiirka maalgashiga iyo maaliyadda iyo qurba joogta, Cabdiweli, saraakiisha amniga, maamulka heer degmo iyo heer gobol, badhasaabka Jigjiga, badhasaabka gobolka Awdal oo isna halkan ila fadhiya, marti sharafta kale ee halkan nagala soo dhaweysay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaynaa kolley, maadaama safarkiina uu ku soo beegmay xilli dambe oo xoogaa dib u dhacay, shirarka iyo ajandaha iyo qorshayaasha laga hadlayo dib baynu u dhiganaynaayo berri ayaan u ballamaynaa haddii la idhaahdo. Laakiin iminka waxa weeyaan halkan waxaan ku daahfuraynaa ama aan ka bayaaminaynaa in dalkiinnii aad ku soo dhawaateen, dalkiinnii labaad aad ku soo dhawaateen. Dadka Itoobiya jooga iyo dadka halkan jooga Somaliland inay isku mid yihiin, laba walaala ah, midna Jigjiga degan yihi, midna halkan degan yihi. Taas waxay muujinaysaa dadku inay yihiin dad wada dhashay, laakiin xuduudkuna u dhexeeyo.
Wafdiga uu hogaaminayey Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, wasiirka maalgashiga, qurbajoogga iyo maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir, adigii wafdigaagu waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Awdal, waa gobolkiinnii. Xariiq yarun baa inoo dhaxaysa, waa nin guriguleeya ka soo baxo gurigiisa, nin laba xaas loo kalumaad iska noqonaysaa markaad halkan tagtay, markaad halkaa timaado. Waa nin gurigu leeyana ka baxay, gurigu leeyana tegey. Dhowaana naba Jigjigaanu joognay, si wanaagsanna waana lagu soo dhoweeyey. Anana waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Kolley kulamadeennu joogtay noqonayaan.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweyntani loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Maanta waxaan soo gaadhnay oo kulan shaqo aan u soo gaadhnay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka ay noo soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinkan gobolka Faafan. Socdaalka iyagan oo kulley socdaal shaqo ahaa oo halkan aan kulamo kala duwan la yeelanayno maamulada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xuduudka la wadaaga gobolka Faafan. Kulley hadda waxaan kusoo koobayaa warbixintannada mahadcelin sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey. Waxaan dareemaynaa inaan magaaladayadii nimid, inaan gobolkanagii nimid. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adaha kala duwan ee amniga, maamulada gobolka, degmooyinka, duqa magaalada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiintani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxay ku sugnaan doonaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan.
Wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.